Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada saacadda warka fiidnimo oo xilligan ka imaanaya stuudiya dhexe ee Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Warka waxaan la socodsiinaya aniga Salmaan, oo qodobada wararka ugu waaweyna waxay kala yihiin: Bangiga Salaam Bank ayaa magaalada Gaalkacyo ka daahfuray mashruuca Kaabe Waxbarasho, kaasi oo bulshada ka caawin doona waxbarashada. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo ku guda jira wejiga koowaad ee gurmadka abaaraha ayaa deegaanka Qoton Megaag oo ka tirsan degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaar waxay gaarsiiyeen biyodhaamis. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhallinyarada adduunka oo maanta magaaladaasi Baydhabo lagu qabtay. Kulan ciyaareed kubadda cagta oo lagu soo dhaweynayey laguna hambalyeynayey wasiirka cusub ee dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Istanbul. Wararka dibaddana waxaa ka mid a, daawadayaal, dab xoogan oo ka kacay keymo ku yaala galbeedka waddanka Faransiiska ee qaaradda Yurub. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka haysoo dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Chino Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada. Waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor u qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saybon Capsule iyo Saybon Balain. Sharoobada Saybon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Babtika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale ku bilownee, bangiga Salaam Banki ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka daafuray mashruuca Kaaba Waxbarasho, kaasi oo bulshada ka caawin doona waxbarashada. Warbixintan waxaa magaalada Gaalkacyona kasoo dirtay waryaheena Sundus Dheeman.
Bangiga Salaam Banki ayaa magaalada Gaalkacyo ka daahfuray mashruuc loogu magac daray Mashruuca Kaaba Waxbarasho. Mashruuca oo ah mid lagu taageerayo xarumaha waxbarashada sida jaamacadaha, kollejyada iyo dugsiyada sare ayaa waxaa ka soo qayb galay in badan oo ka mid ah barayaasha iyo maamulada xarumaha waxbarashada ee magaalada Gaalkacyo. Mashruuca ayaa waxaa ka wada faa'iidaya xarumaha waxbarashada, macalimiinta, goobaha waxbarashada iyo ardayda.
Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyay muhiimadda mashruucan maamulaha Salaam Banki Gaalkacyo, Cabdiqaadir Muuse Guuleed.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa wakhtigiina qaaliga ah ee qiimaha idinkugu fadhiya ee aad noo soo hudheen. 100% baan idinkaga mahad celinaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, waana idinkaga abaal haynaa sida qiimaha leh aad u soo ajiibteen codsigii iyo daahfurkii iyo casumaadii uu fidiyey Bangiga Salaam. Sidaad la socotaan, Bangiga Salaam, Salaam Bank, waa bangigii ugu horreeyey ee islaami ah ee laga furo dhulkeenna Soomaaliya. Bangigii ugu horreeyey islaami ah ee laga furo Soomaaliya. Waxaad la socotaan oo in badanoo idinka mid yihiin ama dhammaantiinba aad ogtihiin muhiimadda iyo fawaa'idda tirada badan ee uu bulshada u soo kordhiyey qaybaheeda kala duwan. Sidaas si la mida ayaanu waxaanu go'aansannay in bahda waxbarashadana aanu ka siino kaalintii ay ku lahaayeen, oo aan horey si gaara iyagu aan u magacownayn, inaanu hadda si gaara u magacowno, kaalintii ay ku lahaayeenna inaanu ka siino. Barnaamijkan daahfurka mashruuca Kaabe Waxbarasho runtii waa barnaamij ka kooban saddex qaybood. Saddexdaa qaybood ayaa xarunta ayaan u haynaa maantay oo aan aaminsannahay inay guul u tahay iskuullo badan iyo jaamacado badan iyo macaahid badan iyo kulleejyo badan inay runtii faa'iidadaas ka faa'iidaysan doonaan.
Sidoo kale guddoomiyeyaasha jaamacadaha kala ah Bariga Afrika, Busti, Daaha iyo Red Sea ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Jahliga waxaa looga baxaa su'aal iyo waxbarashaa looga baxaa. Marka waa barnaamij wanaagsan yahay. Warka caawa wax farxad leh baa nimid bangiga inuu maalgeliyo oo khayrka uu ka qayb qaato oo ummaddan jahliga isku laynaysa ee macno la'aanta ah ee hore u socon weyday ee maanta ku dhow wixii la dhihi jiray Soomaaliya. Waagi hore Soomaali weyn iyo waxa lagu fikri jiray ummado kale in la raadso. Intii Soomaaliya la dhihi jiray oo Ilaahay khayraadna geliyey, jahlina uu ku salliday, ayaa waxay 100% khatar u saaran tahay jahli dartii inay baaba'do oo la waayo wax Soomaali la yidhaahdo. Qorshaxumada socotaa waxaa looga badbaadi karaa oo khayraadka looga faa'idaysan karaa waa in aqoon la yeeshaa. Maalgelinteeduna waa badbaadin ajar Alla agtiis looga helayo, ummaddan lagu anfacayo. Waxaan dhihi lahaa mu'asasaadka tacliimigana ha ka faa'iidaystaan, ha dhiirageliyaan oo ha ka qayb qaataan barnaamijkaas. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta haddii bangigu ina kala hadlayo waxbarashada in la tayeeyo, waa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ninkii bahda waxbarashada ka mid ah oo halka jooga oo kuwaana qaadan waaya, doqon doqon kale uusan jirin wey. Salaam Banki hadduu arrintaas noo bilaabay maanta, shirkadaha kalena inay ku dayan doonaan baan u malaynayaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrintaas, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Anigu waxaan ahay kolley jaamacadda Buusti.
Aad baan u soo dhowaynaynaa runtii. Barnaamijkan waa barnaamij qiimo badan. Salaam Banki runtii waa banki aan reersi ahaan waxaan filayaa aan muddadan aan aad iskugu dhoweyno, saaxiiba ahayn. Brograamyada halkan laga sheegay waxaan u malaynayaa inaan badankooda wada isticmaalno. Waxaan filayaa 100% baan filaya hadda brograamyada ay Salaam Banki soo bandhigtay kana inuu kusoo biiri doonaan rajaynayaa, oo hadday macallimiinta tahay iyo hadday horumarinta maaragtay kambasyada institutionska tahay iyo hadday mataqaana ardada tahayba.
Runtii wax weyn buu soo kordhiyey Salaam Banki bulsho ahaanna. Annagu hadda markii la isxanto, runtii bankigan bangiyada lagu dirsaday buu kow ka yahay, bankiga ugu fiican buu ka mid yahay. Waa bangiyada qofka baadiyaha esolaha jooga isagoo jooga waxna ku gadan karo, waxna kala bixi karo, waxna dhigan karo, oo system saxa la shaqaynayo oo maaragtay muhiima. Shaqaale ahaana runtii dad ka shaqeeya hadda anugu in badan baan ka aqaanaa gobolkeennaan. Waxaa lagu waxyaalaha bangiyada soo kordhiyay buu ka mid yahay si cadaalada dadka in loo qaato oo aan maaragtay qabiil iyo xisbi iyo midna aysan ku jirin. Runtii si fiican baan uga warqabnaa, hoolka uu ku ammaanay waxyaalaha lagu xantu ka mid yahay. Waa soo dhawaynaynaa bankigan. Markii horena saaxiib baanu la ahayn, haddana saaxiib dhow baanu la noqonaynaa.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay haddaan Jaamacadda Bariga Afrika nahay iyo bahweynta waxbarashada ee gobolka Mudug oo aan halkan ku kala maqnayn jaamacad School, college, machad, runtii qof kasta wuu dareemi karaa inaan ku faraxsannahay oo soo dhoweynayno. Waxaas wax la heli karo maaha. Waxayna ka marakacaysaa mar kale waddankeennu inuu soo kabanayo dhaqaale ahaan oo uu ka baxayo emergencygii oo development stage aan galnay ayay astaan u tahay in qofkii Soomaaliga ahaa oo ganacsadaha ahaa uu maanta rabo inuu halkii hay-adaha iyo ku jireen uu galo, waddankii uu dib u maalgeliyo. Waa arrin bogaadin mudan.
Dhanka kale, maamulayaasha iskoolada Cumar Samatar iyo weliba Xaaji Cali Biixi ayaa bogaadiyey mashruuca Kaaba Waxbarasho.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo barnaamijkan ay noo daahfurtay bangiga Salaam Banki. Runtii barnaamij aad iyo aad u faa'iido badan buu ahaa, wax badanna noo fududeeya xaqiiqdii. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in adeegaas uu bangiga noo sii wadi doono insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baa ula qabnaa. Waxaan dhihi lahaa Salaam waa sullamu lwusuuli ila atharaa'i marka la fiiriyo macnaha qaabka loo dhisangareeyey shaqada bulshada u hayso. Runtii haddaa bahda macallimiinta ama waxbarashada ka socdanahay, barnaamijkan sida gaarkaa noo taabanaya waa soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah, sida Ustaad Saciidi ay sheegeen iyo asaatidii ka horreysaba, in dhaqso insha Allah la dareemi doono miraha barnaamijkan quruxda badan ee aad soo bandhigteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Ugu dambeynna, guddoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo iyo isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ayaa soo xiray munaasabadda.
Waa barnaamij loo baahnaa, waan odhan karno waqti ku habboon buu yimid. Aan uga mahadcelinayno madaxda iyo maamulka Salaam Banki. Waan uga mahadcelinaynaa fikradda quruxda badan oo ay keeneen maamulka Salaam Banki, maamulka iskuullada, macaahidda iyo jaamacadaha. Waxaa halkaa taalla fursad la rabo in looga faa'iideeyo horumarinta waxbarashada.
Barnaamijkaasoo taabanayay kaabidda ama waxuqabashada waxbarashada. Runtii bangiga Salaam oo aan garanayo si weyn iyo weyn in aan ula tacaamulo, waxaa mooda caaway inuu ku dhawaaqay arrin loo baahnaa meeshana ku jirtay.
Sundus Maxamed Cabdi, Sundus Dheeman, telefishinka Sahal Cable, magaalada Gaalkacyo.
Guddiga abaaraha Puntland oo ku guda jira wejiga koowaad ee gurmadka abaaraha ayaa maanta deegaanka Qoton iyo Meygaag oo ka tirsan degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaar waxay gaarsiiyeen biyo dhaamis. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Bashiir Faarax Siciid.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo ku guda jira wejiga koowaad ee gurmadka abaaraha ayaa deegaanka Kodmo ee degmada Bandarbayle ee gobolka Karkaar gaarsiiyey biyo dhaan. Deegaankaasi ayaa ka mid ah kuwa ay abaartu saameysay kuna reebtay biyo la'aanta. Xubno ka mid ah guddiga abaaraha Puntland ayaa odayaasha deegaanka ku wareejiyey booyado biyo ah.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkani waa dooxada, waa magaalada Meegaag oo ku taalla dooxada Kodmo. Runtii waa dhulka dadka reer miyiga ah ay aada ugu badan yihiin. Waxay ka tirsan tahay degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaar. Hordhicii biyihii gurmadka guddida gurmadka abaaraha ay soo gaarsiiyeenna waa annaga gaarsiinay maanta. Booyadihii waa kuwa horteenna yaalla. Insha Allaahu waxay u geyn doonaan biyaha sidaan odayaashana ku ballannay, annaguna aan ku guddoominay dadka reer miyiga ah oo tabaalaysan oo aan biyo iyo baad toonna iibsan karin wakhtigan maanta aan joogno, markii xoolahoodii waxna ay ka baxeen, waxna ay ka caatoobeen.
Odayaasha deegaanka ayaa guddiga abaaraha Puntland uga mahad celiyey biyahan ay soo gaarsiiyeen.
Abaaraha, gurmadka abaaraha way noo yimaadeen, waxayna noo keeneen 8 booyadood oo hordhac ah. Haddii aanu marka ka warranno baaxadda dhulka iyo dadka abaaraha baadiyaha deggan, baadiyaha aad baa loogu badan yahay, dadkuna aad buu u jilicsan yahay, xooluhu waa dhammaadeen, ma soo aroori karaan. Reer walba gurigiisi in biyo loogu geeyaa loo rabaa baa la doonayaa. Haddaan loogu geyn meeshiisuu ku baktiyayaa. Ninkaws awrna ma leh, xoolihii arigiina waa dhulku fadhiyaa, waa caatoobay.
Yeelkeeda ciidda iyo dalkay wixii joogaa leeyihiin, isku mid baannu nahay. Wixii nalo qorshuu ahaa oo biyo ahaa no waa naloo keenay oo waa bilaabanaynaa. Hadday dhaqdhaqaaq kale iyo hunguri jiraanna waa loo baahan yahay.
Dadku maantay Ilaahay hadde mar kasta qorshihiisu waa inoo gaar yeelkeeda. Waxaa loo baahan yahay maamulka dawladda, bismillaahi raxmaani raxiimey, wixii kale oo ma garanaysaa wax dadka ku taageeri kara hadde waa loo baahan yahay.
Inta tan haddee waxa weeye waa iska hore dhac, laakiin macnihii wax ummadda gaari kara ma aysan ahaa. Wixii liita inaan annaguna gaarsiinno baanu insha Allah ku rajaynaynaa. Haddee raashin iyo wax la cuno iyo hoy iyo daawo iyo kulliba way u baahan yihiin.
Dhanka kale, guddiga abaaraha Puntland oo ku guda jira howlaha caawinta dadku abaartu saameysay ayaa deegaanka Qoton oo iyaduna ka tirsan degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaar gaarsiisay deeq raashin iyo biyo isugu jirta, kuwaasoo loo qeybiyey 200 oo qoys, kuwaasoo loo qeybiyey 100 qoys, sida ay sheegeen guddiga abaaraha Puntland.
Ilaahay baa mahadle. Haddana waxaanu joognaa magaalada Qoton ee degmada Bandarbayla gobolka Karkaar. Halkan waxaan soo gaarsiinay 100 qoys oo raashinkood iyo 7 booyadood oo biyo ah oo aan maanta halkan ka qaybinay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay arrintan. Annaguna waan soo gaarsiinay. Dadkan aad arkaysaan oo halkan fadhiya dhammaantood waa dadkii reer miyiga ahaa. Magaalada ayaan raashinka ku qaybinay, laakiin dadka halka fadhiya sidaa sawir ka arkaysaan waa dadkii reer miyiga ahaa ee xoolaha watay. Dadkan xoolahoodii ma dhammaan, laakiin waxa laga qasho iyo wax laga maxaan ku laga iibiyo midna ma laha. Sidaa darteed ayaan ugu dooray inaan raashinka iyaga siino.
Dadka deegaanka Qoton ee degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaar oo deeqdan la gaarsiiyey ayaa iyaguna dhankooda ka mahadceliyey.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaah weyn oo waara ahaa. Mar labaad guddiga noo yimi oo socdaalka ah oo abaaraha ka socda. Mar labaad dadka muslimiinta ah oo dadka baahaysan oo walaalahooda oo abaaruhu aafeeyeen ugu deeqday deeqdaa bini'aadanimo baan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkii meesha ay ka soo saareen meel ka fiican Allaha ugu bedelo.
Waxaanu uga mahad celinaynaa guddiga dadka noo keenay oo mutadawiciinta oo noo keenay iyo wixii soo ummaddii soo dhiibtay oo raashinkaa markii hore lahayd. Waxaanu leenahay waxaasaad noo soo dhiibteen waana soo gaareen, wax ka khayroon Ilaahay ha idinku bedelo oo ha idin siiyo.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay weynahayo na abuurtay iyo culummada maxay tahay sadaqadaa la baxday. Waxa weye dadkaa baahan oo maxay tahay baahaysan oo soo xerooday u keentay iyo Ilaahay weynaha iyo iyaga in Ilaahay iyagana Ilaahay waxa weeye ajarkooda siiyo.
Bashir Farax Siciid, wararka telefishinka Sahal Cable TV.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhalinyarada adduunka oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta oo halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay u leeyihiin dhalinyaradu mustaqbalka guud ahaan dalkeena hooyo.
May haytay dhalinyarada aayisho, dantiyo, horumarsho iyo midnimadiyo inta laka muujiyo waan walka gobsadaan. Marka haddii lan fiiri munaasabadan un muhiimad san England ma e keliya in munaasabadan layna niska kooyo walayna nis sheego la shaltab. Haddii reer Koonfur Galbeed eena may dan eninka jara munaasabadoogan.
Tii dhalinyarta adduunka oo laku xusahay guud ahaanba dowlado, gaar ahaan dalka Soomaaliya, ununa geedka ku xusahayna magaalada Baydhabo, caasimada dowladda kumeel gaarka Koonfur Galbeed. Runtii iyada farxad ninkeeta noo dhalinyartii deegaankaas ka duuban inuuna geedka ku xusna magaalada Baydhabo maalintaas eedkan qiimo badan.
Dunyada meel walba oo la rogo geedka sallanku xusahay muhiimadda maalintan una niinletana ma et. Markan muhiimadda maalintan una niinleta wali ahaa ini horta dhalinyarada fikirsho haka bandhikan maalintan haataw fikirsho ini haka bandhikan waxyaabaha yokajara oo ad la koo qaado waysanaay magaaladan kahayti hasana dhoorasi maalintan oo kale inaad ha bandhig dolanka talagali.
Maanta halkudhigga 2022da maalinta dhalinyarada adduunka waxaa waaye waxaa loo yaqaano mideynta jiilasha ama waxaa loo yaqaano intergenerational solidarity. Intergenerational solidarity waxaa waaye in dhalinyarada Iyo jiilasha la mideeyo, jiilasha innaga iyo jiilkii naga horreeyey. Maxaa anaga caqabadan qabnaa markii loo fiiriyo jiilasha kale naga waaweyn? Maxaan ka simannahay? Maxaa caqabadan uga haysto? Runtii waxaa ogtihiin markii laga hadlayo mideynta jiilasha, xilliyii waxaa jirtay annaga oo caqabad aad u fara badan haystay, inkastoo xilliyadan dambe laga soo kabtay. Caqabadaha annagana haysta waxaa ka mid ahaa caqabadaha shaqaalaysiinta, caqabadaha ka qaybgalka siyaasadda, caqabadaha cadaaladda garsoorka iyo caqabadaha caafimaadka. Sidee annaga noo saameeyeen caqabadahan oona haysta annaga? Sidee haddii la saxo oo jiilasha la mideeyo oo halkudhigga aan qaadano, maxay faa'iido noo leedahay?
Kulan ciyaareed kubadda cagta oo lagu taageerayay wasiirka cusub ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah ciyaartooda, waxayna soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee wasaaradda ciyaaraha iyo sportska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga waxaa lagu qabanaya kulan lagu soo dhaweynayo wasiirka cusub, wasiir Maxamed Barre, nin dhalinyaro ah oo waxay dowladda madaxweyne Xashiq waxaa ku ammaanaynaa inay wasaaradda hadda keeneenba ninkii ku habboonay inuu noqdo wasiir oo ah nin dhalinyaro ah oo fahmi kara dhalinyarada, isboortiga wax badan ka bedeli doono. Maanta in Istanbul caawa asaa soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay soo dhawaaw, 1001 jeer hambalyaa ku leenahay.
Aad iyo aad waxaan halkaan ugu yani ugu hambalyaynayaa wasiirkan isboortiga Maxamed Bare. Runtii waxaan leeyahay wasiirow, isboortisku waxa weeyaan qof dhalinyaro adigoo kale u baahan yahay. Waxaan leeyahay haddaan reer sports nahay, gebi ahaan cimada kugu soo wada tuurnay. Waxaan kaa rajaynaynaa dhalinyarada Soomaaliya oo dhan meel kastay ku nool yihiin, gobol iyo degmo iyo Muqdishoba, waxaan jeclahay wasiir inaad la shaqayn doonto oo aad kala shaqayn doonto ciyaaraha. Waxaa jira meelo badan oo ciyaaraha aanan laga hormarin, ciyaaruhu yaysan Muqdisho ku ekaan. Waxaan kaa rajaynaya wasiir inaad ciyaaraha meel kastoo maqaarka lagu ciyaari karo aad banooniga gaarsiiso. Ha lagu xusnaado wasiiro, annagana waa ku soo dhaweynaynaayo, camadana kugu tuurnay.
Waxaa halkan uga hambalyaynayaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Barre oo saaxiibkay ahaan jiray lafihii hore reer Nairobi. Halkaana kaa salaamayaa, hambaliyo brother, shaqo fiicanaa noo qabatay runtii. Dhallinyarada sportska haddaan nahay, waxaan aad ugu faraxsannahay in aa wasaaraddan ku soo celisay dhallinyarada. Waa ogahay albaabkaaga ma xirmo, dhallinyarada inaad dhegaysanaysaa, qof walbaa taleefon ka qabanaysaa. Shaqadaas Allaha kula garab galo.
Caawa reer Istanbul haddaan nahay, waxaan soo dhoweynaynaa wasiirkeennii dhallinyarada ee ciyaaraha isboortiga, Maxamed Barre Maxamuud. Wasiir, dhallinyarada reer Istanbul oo ujeedda siday kugu hoolan yihiin, waxaan ku leenahay wasiir soo dhowow, mar waliba garabkaagaa nahay insha Allah. Aadaan u mahadsantihin.
Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka isboortiga Maxamed Bare oo aan ugu talagalnay inaan ku soo dhaweyno ciyaarahan, cayaartan saaxiibtinimada ah. Wasiir, waxaa ku leenahay guulayso, waa nin dhallinyaraha tahay, waa fahmi kartaa intaan dhallinyaro maaragtay waxay kugu soo baxeen ciyaar kugu meel walba maaragtay oo adduun ka mid ah oo lagaaga hambalyeynayo. Waxay tahay dhallinyarnimada iyo dhallinyarada ku dhex jirtid. Waxaa ku leenahay wasiir guulayso.
Wararka dibaddana waxaa ka mid a daawadayaal, dab xoogan ayaa ka kacay keymo ku yaala waddanka Faransiiska ee qaaradda Yurub. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Boqolaal debdemis oo ka socda ugu yaraan toddoba waddan oo ka tirsan Midowga Yurub ayaa ilaa iyo haatan ku biiraya dadaalka lagu xakameynayo dab aad u weyn oo ka kacay keymaha gobolka Gironde ee ku yaala koonfurta galbeedka waddanka Faransiiska. Talyaaniga, Giriiga iyo Sweden ayaa diyaaradaha biyaha sayriya u diray halkaasi. In ka badan 1000 oo shaqaalaha demdemiska ah ee dalka Faransiiska ayaa la dagaalamayay dabkan, kaas oo ay ku tilmaameen bahal meel kale uga yimid, isagoo si ba'an u saameeyey koonfurta galbeed ee Faransiiska. Dabkan ayaa ilaa iyo hadda burburiyey wax walba oo uu kula kulmay dhul baaxaddiisu ay la eg tahay 7400 oo higtar oo gebi ahaantoodba wada kaymo ah, sida ay shaaciyeen mas'uuliyiinta shaqaalaha ku howlan daminta dabkaasi. Dhulkan holcaya ayaa qiyaastii 30 kilomitir oo keliya dhinaca koonfurta bari kaga beegan magaalada Bedwakis, iyada oo ilaa iyo 1000 qofood ay guryahooda uga carareen si ay uga baxsadaan khasaarada uga imaan karta dabkaasi.
Guud ahaan warkii fiidnimaad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkan warka xiga kulmayno, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV odin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.